Waxaan la aqaanin nookan awlaada, balaayo awlaada kaa gasho. Xasan adna haddayna rabin balaayo inay awlaada kaa gasho, noo istaag. Anuu hal xabiisu markay dhaantiin Farmaajo Xasan waan isugu ka imid.
Waalidkii dhalay ciidankii tababarka ugu maqnaa dalkaasi Eritrea ayaa markale afka furtay. Waxay ku dhawaaqeen in 10 maalmood kadib ay qaban doonaan banaanbax aada iyo aada u weyn. Dabaan ani dhankaas siyaasadda uma badnay, laakiin waxyaabaha lama huraanka waa kasoo hadlaa. Ugu horreyn intaa guda gelin muuqaalkeena kor, haddii hataa qof nagu soo subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay si muuqaalku baahiso markaasina ummadana u gaaro. Like-ta caliyada ayaa la baqin. Okay, waxaa jiray ciidan Soomaaliyeed dhalinyaro ah tababar ugu maqnaa Eritrea oo muddo dheer isku haystay. Ciidankaasi 2 bilood meelaha xashiq uu tegay, uu soo fiiriyey, dadku waa la qanciyey, laakiin mar kaleeto waalidiinta afka furtay ayagoo le caruurteena weli ma heno. Waxayna ku dhawaaqeen in 10 maalmood kadib ay sameyn doonaan banaanbixi adduunka, isla markaasina ay meel walbo ay luxi doonaan. Haddaba muuqaal halkan ku hayaa xalay ay soo duubeen waalidka ayagoo ku hanjabaya inay banaanbax sameynto. Ani ahaan ra'yigeyga intaa muuqaalka daawan kor waxaa dhihi lahaa waalidkan ha loo soo celiyo ciyaalkooda amba ubadkooda, maxaa yeelay hooyo amba aaba ka maarmo ciyaalkiisa ma jirto. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan ubadkooda ha lagula kulansiiyo, ha loo soo celiyo, maxaa yeelay almost waxay maqan yihiin 5 years, 6 years. Ilmahana dad tababar qaadanaya 5 years inay jiraan. Marka ani ahaan maalin walba hooyo iyo aabo oynaya ma fiirsan karno. Waxaan rajeynayaa in sida u dhaqsiyaha badan waalidkooda, caruurtooda waalidkan in lagu soo celi doono. Waxaa la daawatiin muuqaalkii ugu dambeeyey ee waalidkan ay soo duubeen ayagoo aada iyo aada u xanaaqsan.
Iyo waxaan la aqaanin nookan awlaada, balaayo awlaada kaa gasho. Xasan haddayna rabin balaayo inay awlaada kaa gasho, noo istaag. Anuu hal xabiisu markay dhaantiin Farmaajo Xasan waan isugu ka imid.
10-ka casho oo soo socota haddii dowladdu jawaabna siin weydo, dowladdu annakana hala layso, kuwa maqanna ha layso, jidkaa noo ballana, aan isku nimaadno, aana isku soo baxno.
Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa. Ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona.
Waalidiinta dhalay dhallinyarada dalka Eritrea sannado ka hor loogu qaaday asgarnimada ayaa waxa ay sheegeen in muddo 10 maalin ah kadib ay ku bannaanbixi doonaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen, waxa uu uga baxay ballamo uu horay uga qaaday oo uu ku yidhi waxaan dib u soo celin doonaa carruurtiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa ay sheegeen in muddo 10 maalin ah kadib ay qaban doonaan bannaanbax weyn oo laga yaabo islamarkaana ay isugu soo bixi doonaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayaga oo ka soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen waalidiinta qaarkood, waxa ay hayaan siro ay ka heleen dhallinyaro ay sheegeen inay ka soo fakadeen ama ay ka soo baxsadeen dalka Eritrea oo ka mid ahaa dhallinyartii tababarka loogu qaaday. Waxa ay sheegeen in dhallinyartaasi ay u soo gudbiyeen siro badan oo walaac ku abuuray xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi muddada sannadaha ah ka maqan. Waxaa warbaahinta la hadlay qaarkood oo sheegay in muddo 10 maalin ah ay siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu u keeni waayo jawaab rasmi ahna ay dhigi doonaan bannaanbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayaan cabashada ay ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sida ay sheegeen uu ballamo uga baxay. Waana kuwaan qaarkood oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadii uu qabtay caqabadaha qabsaday annagu war kama hayno. Kolley uun caqabad baa jirta, mana warliino hadda wararkaas wuxuun baan ka haynaa, laakiin in waalidiinta dawladdu la wadaagto caqabadaha meesha ka jira ayaan annagu meeshaan iskugu nimid. Waxaan rabnaa waqti cayiman oo 10 cisho ah oo maanta ka bilaabato bishu 26 ay tahay ilaa bisha 5teeda dhalanaysa, haddii aanan wax jawaabay helin, bannaanbax weyn oo cabashaa ayaa waalidiintu samayn doontaa. Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa. Ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona. Sidaasaan annagu cabashadeennu maanta ku saabsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhallinyaradaas oo ay kasbeen inay dhex tagaan yayba keeninba, laakiin waa dhex tageen, waxunbay marna tuseen. Taa waa uga mahad celinaynaa, kuwa horeo tegana waa ku cambaaraynaynaa ilmahaas daaqilka ay ku rideen oy uga soo tageen. Intaa waxaa wehliya.
Maalin dhaweed jawaab baanu dirnay, meeshaan fariin baan ka dirnay, jawaabteediina nooma soo celin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynahan ka codsannay inuu jawaabtaas aan ka helno, weli kama aanaan helin. Marka Cabdullahi Yuusuf hadda ka hor wuxuu yidhi aniga murtad maahiyo kursigaa murtada. Waxaan u malaynay ninkii meesha tagaaba inuu dhaga adkaado. Taas waa kaftan. Ee bannaanbax 10 cisho kadib aan cilaaminay baa jira. 10-kaa cisho haddii dowladdu ay noogu soo jawaabi weydo, bannaanbaxaa dhicin doona, Soomaaliya oo dhan ay ka qaybgeli doonto. Waalidiintana waxaan ogeysiinaynaa ilmahoodii inaysan u maqnayn, inay ka maqan yihiin aan u sheegaynaa.
Geeyey ay aabba leedahay. Waxaanse adiga kaa rabnaa inaad noo istaagto ilmahayna, haddaadna keeni karin aad tiraahay caqabadaha ku haysata aad noo sheegto. Ununku waalidan dhibanaan nahay, waalidan rafaad haystaan nahay, habeen iyo maalin ooyaaya, hadalka maba ka raba, habeen iyo maalin ooyaaya. Madaxweyne, fadlan bifadlan waa kaa codsaynaa, ilmahayna noo keen. Waa adiga ciyaartooy iyo noo qaabilaya, urkan ka ooyayna ilmahayna inaad eelaboorka sida ciyaartooyda ugu qaabishaan kaa rabnaa. Madaxweyne, fadhiga nooga ununkaa faruuqa ilmaha naga haysta nooga soo fuji, amba la kaasho adduunka ma maarabta la kaasho. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa inuu naga reebo dowladda la yidhaaho Qadar, in Ilaahay naga reeban. Ilaahay tuugayna, habeen iyo maalin baan usoo jeedaynaa. Qadar Allah naga reebo, Carab Allah naga reebo, gaaladana haysata Allah naga reebo, wixii naga haysta Allah naga reebo. Ilaahay aan u tuugnay, habeenaan usoo jeedaynaa, maalinaan usoo jeedaynaa. Owlaadayna noo keen, owlaadayna noo keen, haddaadna noo keeni karna gacanta nooga taag. Waxaan leenaha Farmaajo inaad la hadasho waa ku maqlna ninka ee tiri ilmahaas Xasan Sheekh Maxamuud aad go'aanba ku qaadhaye ku celi mahaaga. Ilaahay aa kaagu jeeday owlaadaada wuxuma galaano iya waxaan la aqaanin noo keena owlaadayna, balaayo owlaada kaa gasho. Xasan adna haddayna rabin balaayo inay owlaada kaa gasho noo istaag. Anuu hal xabiisu markay dhaantiin Farmaajo Xasan waa isugu ka imid.
15-kii Mey ka hor doorashadii Soomaaliya, waalidiintan waxa ay ahaayeen kuwo siyaasiyiin badan ay faylal usoo galaan inay la kulmaan, islamarkaana waxaa lagu cadaadin jiray in dowladdii xilligaasi jirtay ay markaa dhaliilaan. Laakiin maanta madaxda qaarkood oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale cabasho ka yihiin, waxa ayna aaminsan yihiin in ballamo badan oo horey looga qaaday looga baxay.
Okay guys, ugu dambeyn waxaan rajeynayaa in waalidkan ee ciyaalkooda ama ubadkay dhaleen si deg deg ah ay ku heli doonaan, maadaama aynu daawi karin hooyo iyo weliba aabo mar walbo saan u qaylinayo, sidaan u cabanayo. Hadalkay ku hadlayan waxaa ka xanaaqataa kan ani kama xanaaqin, maxaa yeelay waa waalid caruurtoodii ka maqayin. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa hadiin waxaa kala leedahay muuqaalkan ra'yiga comment. Waxaa idin leeyahay peace.